Guryahoodii iyagoo markaas aan lahayn oo diyaargarowgii waajibka ah sida caymiskii oo kale qabuurihii. Maanta waxaan rabnaa, maadaama masaajidka Quba uu yahay masaajidka Soomaalida ay leedahay kan ugu weyn dalka Netherlandna ka furan, inay hayaan verzekering ama uitvaart, waxa loo yaqaano caymis qabuuraha ah. Maantana waxaan rabnaa marka hore inaan martida noo yihiin ay noo sheegaan mawduucooda, aan ka faa'iidaysano. Sheekh Ibraahim marka hore u dhigaaya, inkastoo uu noo joogo Doctor Axmed oo shiikha magaalada annaga noo ah, inaan marka hore bal dhaho Sheekh Axmed kusoo dhaweey madaxa mas-uuliyiinta malaha hal meel ku afuraan. Ajirkaas waxaan leenahay Ilaahay idin siiyo, annagana waa idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay mas-uuliyiintii. Saad la socotaan, mar kasta oo afurka la gaaro ama bisha Ramadaan, sabti kastaan ku afurnaa, waa sabtigii saddexaad. Waxaan markaas maanta marti noo ah Masjidka Quba martideed, madaxdoodii, sheekhyadoodii, Sheekh Ibraahim.
Xaggan aaska ku jira Quba ama meel kale ku jirin. Sidaa daraaddeed ayaan dooranay bal in wacyigelin dadka la baraarujiyo inay meel ku biiraan inaan u nimaadno halkan. Saasuuna Cabdiqaadir noo iyo ururku noo marti qaadeen, waad ku mahadsantihiin. Haddii anagu hadda dadka geerida hadda socota labay u qaybsantaa, oo midna waa eed innaga ina fuushan, midna waxaa weeye waa dee mid waxaa laga koley geerida midda koowaad waa xaq, laakiin midda innaga ina fuushan waxaa weeye waxaa hadda soo batay dadka guryaha ku dhintay ee dhowr beri kadib la ogaanayo iyagoo keligood ah. Taasna waxaa keenaysaa innaga oo aan aada isaga warqabin oo dadka xidhiir in loo sameeyo ay tahay. Marka taasna jaaliyad ahaan inaynu u istaagno unbay u baahan tahay. Haddii qofku iyadu aaskiisa lasoo helo, iyadu dhib male, waa loo istaagi, baabuur baa loo soo diri, waa la xallin, faamilku wuxuu rabaa loo samayn, ama had Netherland ha lagu aaso ama dalkii ha la geeyo. Laakiinse intaa ka horeysa ayaa waxaa xanuun innaga inagu ah oo aan jaaliyadaha kale hadda ku yar innaga.
Waa Cabaas Cali Cali oo ah aasaasihii jaaliyadda Soomaalida ee Zwolle. Ninkaan ka bedelay guddoominimada waa Cabaas, welina waa garab taagan dadka Soomaalida. Cabaas, waa kaaga mahad celinaynaa afurkaad ka soo qayb gashay, waana lagu ogyahay waxaad usoo qabatay ummadda Soomaali. Rag badan oo odayaala jooga, Cabdiqani ka mid yahay, Maxamed Weli, Korneel Cabdulaahi Yuusuf Ciise iyo Cabdulaahi Saciid Cali Beysi, dhammaantood waxay leenahay odayaashii magaalada, mid ka maqan gobolka dhan ka yimid. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa culimmadeennii, kabacdina annagaa qaabsan doona wixii markaan ku darno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaalayaal, waa mahadsantihiin inaad noo yeedheen. Horeba mar kasta waan iska warqabnaa marka hore koowaad. Marka koowaad waan iska warqabnaa mar kastaba, laakiin hadda waxaad moodaa in ayaamahan ay geeridu iyadoo sideedu marka horeba iska badnayd, dadkii u dambeeyey ay ahaayeen dad oo aan ku jirin meel.
Zwolle iyo agaarkeeda ee ku dhaqan. Marka runtii waxa waaye waa barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad maaragtay qiimo u leh. Bil kasta oo Ramadaan in maaragtay afur wadareed aan samaysano maalin kasta oo sabti ah, ilaa maalintaas oo jaanis lasu helaa. Marka insha Allahu taas dadkii howshan abaabulkeeda lahaa iyo diyaarinteeda lahaa, insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynaya inuu ka ajarsiiyo. Intii kasoo qayb gashayna, insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ayagana ka ajarsiiyo. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweyneynaa martida inoo joogta si ay nooga faahfaahiyaan barnaamijka iyo wixii maaragtay macluumaad ay noo hayaan, insha Allah. Intaas ayaan kusoo koobaya. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. أيها الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaas kadib, dabcan waa siduu u sheegay guddoomiyaha, maanta waxaa nala jooga dad marti ah. Martina ma hadde annaga naga mid yihiin, laakiin meelba oo annaga naga baxsan baa Amsterdam Masjidkii Quba ay ka yimaadeen xaggiisa. Marka sidaa darteed martidaas inaan soo dhaweyno, wixii tale iyo soo jeedinaan ayaga insha Allah ayaga iyo barnaamijkii waxay noo wadaan ayaga.
Loo sheegi doono. Marka ayagaan kusoo dhaweynayna barnaamijka intiisa badan ayagaan siinaynaa insha Allahu, maadaama waqtiga uu ciriir yahay oo waqtigii afurkan uu soo dhow yahay. Marka waxba kusii dheeran maayo, waxaan leeyahay kusoo dhawaada insha Allahu.
Magaalada aan ugu nasteexeeyo hadda gobolkaa degantiin, waxaan malahay degmo ahaan 17 waay. Inishqid haddii laga bilaabo Eelmaro, Heelqalo, waa magaalooyin badan. Lisma ogan, lisma ogan. Waxaana fiican in kasto annaga alxamdulilah dadka waxaa la gaaray in la dhaho bilaa haysatiin, waa in la aasaa kadib lacagta soo aruursha. Waa mahad alxamdulilah Ilaahay uu suubiyey. Weliba hadda dadkan nagu jiro waa yaryihiin. Waxaan rabnaa sida hadafka oo aaska uu yahay, qof kasta Soomaali ah waxaa lagu qiyaasaa badanaa 40,000 inay degan tahay, 40,000-kaas inay gasho qabriga. Waxaan maalin kasta u wareegno waa kaas, sababtoo hadda markaad aragtid dadka dhinto inta badan waxaa arkee dadka lidka ma aha, waa dadkaan lidka ahayn. Sababta keenaysana laba sabab badanaa keento: wehesi, qofka dhaha berriyaan suubaa, berriyaan suubaa, iyo aqoon la'aan dadkii qofkii oo ogeyn. Hadda barnaamijkan wadna waxay tahay inaan gobollada dhan aan tagno, kaamamka hadda waa lagu soo batay wadanka, aadaa loogu soo batay. Laba qaybaa kusoo badatay wadanka hadda, dadka Ingiriiska laga soo celinayo iyo oo ilmaha iyo qaladka galeen oo kale, iyo wadanka hadda dadkii la aqbalay oo dadkii famiil la keenayo, famiil ahaan loo keenayo. Marka insha Allah wixii jawaab ah ama su'aalaha naga rabtiin diyaara unahay insha Allah. Qof kasta wuxuu qalbigiisa ku jiro diyaara unahay inaan ka jawaabno. Waxaan suubinaa ururkan lagu magacaabo tacaawunku, forsaken ma waa tacaawun, inay dadka walaalaha iskaalmeeyaan. Alxamdulilah hadda waxaan maleeyahaa Ilaahay waxaa mahaddas iska leh, waddanka meel kastoo qof ku dhinto qubaa la keenaa, waa nimco. Mana aha urur ganacsi ah, waa sanduuq ay dadku wax ku riteen, qofkii dhinta laga aaso. Ma aho siday dadku u maleeyaan ganacsi ma aho, farsaykanna ma aho. Sababtan waxay ahayd in qof baa Soomaali, waxaan aragnay aniga aan u joogaba dad Soomaaliya oo aan la dhaqay oo sidooda lagu duugay runta, weliba Amsterdam aad ugu badnay. Markaas waxaan ku bilaabnay qabri in la suubiyo 20 sano, 10 sano. Hadda alxamdulilah waxaa la gaaray in dadka Soomaaliya la geey karo.
Qofkii uu meel keligii degan yahay oo 2 beri aan 3 beri haddii taleefonka laga waayo aan la dhahaynin oo war ninka xag ku dambeeyey, meeshii uu loogu imanayo isagoo oo u yaalay. Iyo mid labaad oo ah dadkii inayna meelna ku jirinba, ama deelaha galeen ama annaga ha ku jireen ama meel inaad lug kula jirto, sababta geeridu markay timaado aada xanuunka waxaa kasii daran financial culusna way wadataa. Marka inaad meel uun gasho oo meel aado ayaa fiican oo familkii at least oo ama wuxuun ka dhimaysa ama wuxuun kaa kabaysa. Marka dee culayskii kale xagga idinka haystan idinka og, wixii aad su-aal qabtaan inaan idinka jawaabno ayaanu halkan ugu nimid. Dad ku jirana xataa dad waxaa jira oo aan macluumaadku ka khaldan yahay oo ama iyagoo caruurtii ka guurtay ay moodayaan inay weli ugu jirto, ama caruurtii oo ka weynaatay inay ugu jirto weli moodayo. Taasna soo inaan ka jaahil bixino. Wixii su-aalaha inaad weydiin kartaan aad kusoo dhawaataan hadduu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta aadaan inaga mahad celinayna insha Allah sida wanaagsan ay nagu soo dhaweyseen. Annaga waxaan hadda ka soconay Masjid Quba, qaybta aaska aan ka soconay hadda, qaybta masaajidka ma socon, qaybta aaska aan ka soconay. Masaajidka wuu ifdeelin badan oo leeyahay, madarasadii, aaska, dhalinyaradii, wax badan uu leeyahay, laakiin maanta qaybta aan socono waa qaybta aaska oo foomamkii la wado. Aaskan waxaa sababta loogu bilaabay 2006-dii aa la bilaabay. Sababta loo bilaabay maxay tahay? Marka hore laba qof aa dhimatay oo reer Amsterdam ahayd.
Lacagta layska rabin waxay ahayd 10,000. Dadka famiilka Soomaali ahaan annaga waa taqaanii, markii la dhinto waa lasoo yaacaa, waa laysku yimid. Markii laysku yimid inay qaataan rabeen, kuwii meesha ay ku jirto waxay dhaheen qofkan waa gaalo. Runtii wallahi waxay dhaheen gaalo maha, waa gaalo, waraaqaa laga hayaa ay ku gaalbo. Dadku markay maskax xanuunsan yihiin wax ma ogo. Markii meesha loogu imaa waayo xanaaq, waraaq wuu iska saxiixa bas. Booliiskaa yimid, booliiska wuxuu xaqiijiyey kuwii Kirishtanka inay qaataan waa Soomaali. Yar hadda dhow sanad ka hor annagaa aasan oo dhintay, wallaahi oo billahi ilahan ku dhaaraa, sidii gaaladii loo soo waa la gubi rabay ilaa markii annagaa la hadalna waa soo qaadnay. Markii la furay qabri sanduuqi, cadda baa u xiran, dharkiisa u xiran, waana la yaqaan, waana la yaqaan.
Masaga ka soo xirtay mase?
Maskaxaan jir.
Maya, masaga awal.
Waa u xiran.
Miyuu xiray?
Kirishtan aan
Way ka dhigeen.
Haa, runtii markay xanuunsanaan hata magaalo ina dhow, magaalada ma sheegaya, magaalo ina dhow ninaa ku dhinta, waa la gubay. Soomaalida waa carartay, waxay dhaheen niyow si ninkaan see loo gubi doonaa? Ninka mas-uulka ah wuxuu yidhi 30 sano anaa mas-uulka ah, hal qof oo Soomaalina ma ark ii yimaado. Marka niman yahow, kala walaaltin ahaan waxaan dhihi lahayn aan iska warqabno, aan iska warqabno. Tuulooyinka la degan yahay haddii laisku qof kasta qofka og yahay u dhowaado, wax badanaa keena. Qofka waa la xanuunsaa, qofkii xoogaa baanroya ku dhacay, dadkuu nacaa. Islaan Soomaaliya dadka tuulooyinka degan waxaa laga yaabaa qof inuu xanuunsado, maskaxaan u xanuunsado, oo dadka dhan iska xiro, oo qof kasta la dhahdo bis niyo ninka waa isxiray. Mas-uuliyaddaas dhanna annaga hadda waa Ilaahay uuna weydiiya maalinta yowmal qiyaama. Marka waxaan dhihi lahay oo ka walaaltinimo aan dhihi lahay runtii inaan iska warqabno. Dadkii hadda 40 sano jooga waa yeelay noqdaan, annaga hadda waa yeelanaa. Meelaha dadka xanuunsan aadaa loogu buuxaa, aadaa loogu buuxaa. Weli maskaxdiina ma geliseen islaan Soomaaliya. Soomaaliya waxaa jira ama calamada badan waxba ma tirayso. Inteenan ama degan isfoolo dadkaasaa isku famiila. Weligaa ma maqasho? Wallaahi subxaan Allah, waxaa arkay aan aragnay nin Soomaali ah oo 4 bilood guri ku jira soo meeda. Wallahi 4 bilood. Maxaa keena?
Waxaa jirta dad badan oo uitkering qaata ama la maamulo, bewindvoerder wax la yidhahdo ku jira. Dadkaas ma aaminsana inay xaq u leeyihiin. Waa waxyaabaha aad xaqa u leedahay waxaa ka mid ah inuu aas verzekering ama fonds, labadaa mid ka mid ah inaad gasho. Gemeentidaaba normal kugula talinayso. Marka qofka la maamulana, qofka la maamulo hadday u tagaan oo dhahaan ama verzekering geli ama fonds geli, way gelinayaan, sababtoo waa waxyaabaha xaq u leeyahay marka koobaadba. Marka taasna xataa dadkii lagu baraarujiyay, sababtoo qofku wuxuu aaminsan yahay qaxooti hadda uu mar uitkering ku jiro wixii
Joogna waa dadkeena af Soomaali ku hadlaya, ilmihii aan dhalnaa baahida noo ayaan aad ugu qabna waa ciyaalkaas. Inaa inta sanad kasta laysku yimaado dadka waaweyn faa'iido bay leedahay, laakiin faa'iidada ugu muhiimsan waxay tahay ilmihii dhalinyaro in la helo ama aad banooni asaastiin, wax la asaaso. Insha Allah khayr badan inaga tagaa. Waqtigaa yar intaan hadli lahay, waqti badan aan u baahna, laakiin mar kale imaan insha Allah. Khayr badan ina rajeeha. Wixii su'aala Xuseen la weydiin doonaa insha Allah aaska. Waan noolaay 40 sano, waxba laygama dhaxlin. Waa xumaan. Qofka muslimka inuu sifir ahaado ma fiicno. Group group ha la isku suubiyo, group group ha la isku suubiyo, dadka booqdo, dadka warqabo, ha la iska warqabo. Muhiimadda dhan aan maanta aan ka hadla waxay tahay aan iska warqabno runtii. Tuulooyinka waa aragteen hadda musiibada hadda aad u socoto oo dadka war aan ka hayn. Waxaa laga yaabaa hooyaa keligeed degan tuulo, gaaladina way ka cabsay inay ilmihii u tagaan.
Alaab isuu kada cunugii oo ku dheelo, waxay dhahay bixin. Muddo maxaa la gaaray? Cunugii oo gaalooba, cunug Soomaaliya budiista noqdo, sababtoo xiriirka guri bes ah waxay meesha inuu guri ku jiro, laakiin caalam kale ku jiro. Gobol kasta hadda waxaan wadnaa barnaamijyaha, gobol kasta dadka isla tegana isku famiila. Taas inaan si run u qaadano. Waxaan ii sheegaa runtii oo cajaab ah, waxaa arkay qof markuu dhinto oo Soomaali lagama arki jirin. Qofkaana magaalada ku dhimaayo, qofka magaalada ku dhimaayo, markaa magaalada aagto waxaa arkay qofkan waxaa soo raaca qaraabadiisa bis hoose. Janaasadan waxay ku diini ahaan, sheekhna waa joogaa, waxay ahaydba qof kastoo muslim oo ka qayb gala. Waa lixda shay oo waajib nagu ah oo qofka kale muslim waajib ku ah: salaantii, markuu xanuunsado in loo tago, markuu hindhiso, markuu alxamdulilah raxma kala, markuu dhinto la raaco, markuu xanuunsado la booqdo. Aan isbooqano. Intana aan maanta ina soo jeeda waxay tahay nimayahow aan isbooqano. Tuulaa la degan yahay, waa la kala dheer yahay. Xataa dhimatid aa u tagtid, qofkan kuma yaqaanba, intuu noolaaba uma tegin. Qofka markuu dhinto, famiilka gruubkiisa lasoo kala war hebelaa dhintay, qoroninkan uu ka imaaha, Masari oo ka imaaha, waa laisku imaaha. Intuu xanuunsanaa qofna uma tegeyso. Marka intaas waa iga calan war aan u istaagno. Qofkan waxaa fiican runtii qofka muslimka waxaa fiican inuu wax ka tago, afar inuu ka tagtaa.
Dadka aroosada ku qabsan karaa. Marka waa mahadsantihiin. Dadkii su-aal qabo, waxaan idinku horreynaa in aaska laga wada qayb galo, laisqoro, sababtoo ah waxay faa'iido leedahay adigu haddaad hadda dhiman, walaalka kale dhibku ku dhaco oo Ilaahay masiibad u keeno dhimashada ayaa arrinta ka faa'iidaysanaya. Waxaana marka Cabaas inaan dhiibo hadda wuxuu ku dari lahaa sida odayaasha ayagoo dhan uga qayb qaatay Cabdiqani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa waxaan mahadcelinayaa inta soo abaabusha, inta mataqaanaa isku mashquulisa.
Aad noogu imaan jiray saaxiibana, siduu Sheekh Ibraahim sheega waay, hal mar uu yarka isxiray, waqtigiisuna soo gala, dadku ka go'ay, wuu ka raagay. Hadda Sheekh Ibraahim magaaladan hadda waxaa ka furan meel sport oo dhalinyaradaas oo dhan hadda ciyaaraan, afurka isku yimaadaan, axad kastana halkan isku yimaadaan. Macnaha waxaan ka wadnaa yacni iska warhayaan qofkii markaas dhibaataysan. Xalay yar odayaa dhintay, Almana ku dhintay, Deventer kaabuu ku jiray, familku way joogeen, meeshaa lagu tegey kuwii kaawada. Waxaan kasoo dhamayna marka inay aaskii qayb way ogolaadeen intii ay way diideen. Marka hore waxay dhahnay meeshaan ku duugaynaa, caymisaan leen. Waxaan ku dhahay ninkaa muslim waaye, in la karfano, in lagu tukado, la dhaqo, Soomaaliya la geenaa. Markii Soomaaliya maqashay la diiday. Saakay ii soo qortay emailka, waxay tahay waa iga saxsan tahay haddaad khibradu leedihiin, anigu intaas bidraaqan ogola, way noo fududaysay. Marka waxaan rabnaa walaalayaalo inaan maaragtay dad badana waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan maxay jaaliyad maanta isku mashquulinaysaa, meel dowladda meelo uga qaatay in lagu ciyaaro la yimaado. Macnaha waxaa laga rabaa in layska warhayo. Warhaynta wax weyn wey. Dad waxaa jira gurigooda lagu dhibay oo dad cunsuriyeena la qarxiyey, magaca jaaliyadaan ku tagnay, waa ka celinay, sababtoo haddaad adigu shaksi tahay cid kaa yeelaysa male, laakiin markaa magaca iyo Xuseen waa say sheegeen. Annaga haddii aan taariikhda uga warrabno, Sheekh Ibraahim waa ogyahay, magaalada Hardenberg waxaa ku dhintay wiil, 6 beri ayuu meydkiisu ku jiray. Markii lasoo ogaadayna nin Masri.
Wax la ilaalin waxa la ilaalin baa kala jira, marka taasna way
Marka insha Allah wuu ku dheeraada u malaynayaa su-aalaha mataqaanaa inta laga gaarayo. Su-aasha aniga haddaan ku hormaro, Xuseen, ma leedihiin dad wakiil idinkaga ah magaalooyinka ama gobollada si ay mataqaanaa dadkeena waxay jecel yihiin inay nuuna imaadaan, ay ka jecel yihiin Ibraahim inay u imaan lahaayeen wacayaan, laakiin nuuna maalin kasta is arkaan. Ma leedihiin dad wakiil idinkaga ah? Annagoo mataqaanaa dadkaas ma dhahayo mataqaanaa dadka waddanka leh, laakiin waddamada kale ee aan waddankan imaadeen heerka ay gaareen ayaa markasta ku riyoodaa dad Soomaali ah inay gaaraan. Waxaan rajeynayaa mataqaanaa inaad dadaalkiina meeshiina kasii wadaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in quluubteenu isku soo jeedo.
Midoowno waa siduu sheegay Sheekh Ibraahim, annaga ayaa family isku ah. Mataqaanaa, qofka familkaaga ah ama qabiilkaaga ah ama jufadaada ah kaama warhayo. Maalintii aad dhimatid uu mustarifka imaanaya, laakiin dadkaa la degan tahay ayaa mataqaana wax ku leedahay. Soomaaliya sidaasay sii dheeraanayo. Mahadcelin un baan wadaa. Kolley qofkii ajar shaqaysta Ilaah unbaa meel kale ka siinaya. Maxaa la yidhahdaa, waa mahadsantihiin mataqaanaa saa ugu taagantihiin dadka jaaliyadda, maxaa la yidhahdaa, dadka kale, dadka vrijwilligerska ah kulli. Meeshaan qof keliya ma wadi karo. Waa soo arkay waddankan intaan deganahay, qof keliya ma wadi karo. Wuxuu u baahan yahay dad dhinac jooga oo nooc walba leh, qof biyahaas dhiga iyo qof advokaato ah iyo qof mataqaanaa imaam ah iyo qof mataqaanaa abaabula meeshii dadka lagu duugi lahaa. Nooc kastaa u baahanahay, waana awoodnaa. Dadka kaloo dhan waa gaareen. Mar kasta dreamkayga ama waxa ka shaqaynayo dhan waxay ahaayeen dhalinyaro. Hal oday ma arka, dhalinyaray wada ahaayeen, is abaabulay, is ogaaday. Macnaha waa siduu sheegaya, intaasoo mataqaanaa waxay leeyihiin afdeelina oo isku habaysan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa noo noqotaa role model. Annaga mataqaanaa 1997-dii ayaan abaabulnay, dhibaato dhowr oo na soo gaartay daraaddeeda u sameynay. Alxamdulilah, ilaa iyo hadda waa socdaa, inkastoo mataqaanaa ay ficnaan lahayd in gobolkoo dhan ama magaaladoo dhan iyadoo midaysan ay hal mataqaanaa saanoo kale u wada afurno, iska wada hayno, dhallinyaradeena, ilmaheena, wax walbaan ogaano. Way dhici waysay, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa mustaqbalka intaan joogto odayaal ah in
Xashan iyo xoogaagu aasaas ururka ku-xigeen baan u ahaa. Cabaas weli bishood ma noqon, laakiin si dimuqraadiya ayaan uga u kala wareejinay. Maanta waa saa fadhinaa. Kan hadda joogaa mustaqbalka qaadan doona. Annaga waxaan aqoon isu dhiib. Banooni saalaa ku yaalla meesha Soomaalida leedahay, free ku ciyaaraan. Nunis waxaa ku yaalla meel dugsi ah oo isboortiga ku yaalla, free lagu ciyaaro. Qof kasta oo Soomaali ah xaq wuxuu leeyahay inuu ka qayb qaato bulshada meesha ay ku nooshahay. Magaalada hadda waxaa dhacday ninka jaaliyaddaas anaa guddoomiyaanka. Waxaan rabaa ninka beensigiisa wuxuu yahay in Soomaaliya lagu aaso. Waxay tiri qaali waaye, qaali baana ku dhahay. Daltaa la weydiiyey, dalta been bay sheegtay. Waxay tiri qabuuraha Islaamka 7000 ku qaadi doonaan. Waxaana ninkii igu xirtay naagta kaawada xukunta waaye iris Allah emailkeeda waaya. Markaan doodnay waxaan dhahay 5000 xoogaa aan ku qaadaynaa, aan hubaa anana keenaya. Maanta xala waxay soo qortay 3000 baan ku ogolay nink ilaa Amsterdam baan ku geynaa. Marka waxaan Amsterdam waxaa ii geynay 3000 iso. Marka waxay tiri fakatuurkaa kusoo diray. Marka dhibaato badan way jirtaa, waa run. Ilaa toddoba sideed baan saa ku xallinay magaca Soomaalinimada, jaaliyadnimada. Waa run, haddaan dhahno qubaa samaynaysa oo islaamidsi qabuuriyaa samaynaya, way diidaan. Waxay leeyihiin adinkii baaba ka ganacsanay, laakiin annaga markaa jaaliyadna ma diidi karaan. Waxaan rabaa maanta waxaa jirta Cumar ah Cumar, waxaa jirta maanta nasiib u yeelanay jaaliyaddan. Dad badan baa usoo mintiday, usoo dadaalay, soo orday. Dadkaas ilaa hadda afurka bixiya dhalinyaro badanaa jira oo meel kasta taagan. Jaaliyaddu marka waxay u garatay inay maanta siiso shahaado sharaf ay ugu mahad celinayso inay yihiin ummadda Soomaaliyeed inay u khidmeeyeen. Aniga xaqiiqda idin sheegaa, weynka dambe waxay casuumay qabiitiga inaan afur la qaato. Wallaahi idinkaa idin sheegaa, sidaanaan ka jeclahay. Weynka dambe inoo imaanay hal cadaan ma casuumay. Waxaan u casuum weynay war si kifaaxa inaan annaga u afurno. Anigoo hadda way casuumay xili ilaa loo imaanaysa. Weynka dambe waxaa noo imaanaya xisbiyadu dhan aan nala afuray. Laakiin mar kasta waxaan ku dadaalaa dadka Soomaaliyeed inay ayaga leeyihiin afur. Dad muslimaan nahay, waa tukanaynaa, inaan cuno. Gabdhihii waa noo imaan jireen, laakiin raashinkaan macaana cuni doono ayay guryaha ku sugay, ilmihiina guriga u joogaan, saasaan ku fasaxay. Marka Cumar, waxaan rabnaa maanta inaan guddoonsiino, maadaama dad mas-uuli nala joogaan, dhalinyaradaas iyo odayaasha magaalada jooga ee u mintiday ee u dagaalamay inay jaaliyadda jirto. Ogna waxa aan keliya kala wallaahi garomaysta. Waan ogahay nin kasta gurigiisa raashin uu ku haystaa.
Laakiin waxaan ka jecelnaynaa rootiga isla wada cunno, inaan halkan ku wada afurno, waqtigeena aan gelino. Hadda meesha jaaliyadda iskale siday rabaana keenan 40 qofood oo caddaan ayaa bil kahor ku cusubna halkan qada soo cuno Soomaali loo keenay. 40kii nin kastaba markuu cunay kharaatis kuma cunin, wuxuu ku cunay 30 euro. Bil kasta inaan samayno ayay naga codsadeen. Hadda awal free baan rabnaa ku siiyo, way diideen cunada saa u macaan. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, inay ogaataan muhiimadda ay leedahay isku xirka, iska warhaynta. Hadda Cabaas.
Iyo gaalana ma loo kala saarayo. That means waa alkhamiin baa la dhahaa. Gaal baa kaa hooseeya, ninaan diin lahayn uu kaa hooseeya, waa la is saarsaar. Kaas heshiis kula galeen waa 10 sano. Marka annaga markaa muslim markaad diiddo waxay ku leeyihin okay, ma bixinayno. Caqabad kalena way jirtaa. Marka hadduu Alla yidhaahdo, waxaa jira maaragtay dadka kaamka ku jira koowada budgetkeeda ugama hayaan waxay ka aasaan oo badan. Marka meesha ugu raqiisan bay ku jiraan. Inaad ka qaadato oo urur la murmo mooye, family waxba kama qaadan karo. Ururka qaaday meydkaa soo qaadayna lacag kama qaadi karo, sababta waxay ku arkaan ganacsade. Marka urur matalaya hadduu magaalada degan yahay, qowmiyadda qofkaas kasoo jeeda, inagoo kale Soomaali oo kale, nuunoo kale, hadduu la doodo laga yaabo inay ku dhahaan. Laakiin markaad ku badato, ku badato, marka dambe waxay ku dhihi nin waa ugu badatay maanta ayagu kaa dambaysay daa way sameeyaan.
Xuseen soo sheego waaye. Hadda waxaa dhacday wiilkaan ku jiraa dhintay oo ku dhintay asnagkeeda. Qamiitiga waxay dhaheen annaga sida kaawada oo aasayna, laakiin sida annaga aan rabna oo aasayna. Waxaan soo wacay Sheekh Ibraahim iyo qamiitigaan la hadlo. Waxaan ku dhahay ma soconayso, annaga jaari Soomaaliyaan nahay, ninkan waa Muslim. Ninkan waxay dhaheen dad ma haysto, ehel male, gabadha walaashiis ugu dhow Belgium jirtay. Adigu warqaddii markaan u qoray oo ay dhaheen email soo qor waxay tahay aan u qoray, ninka burqamaysankaa nin wanaagsan u ahaa. Wuxuu yidhi niyo adoo Soomaali ah oo Netherland ninaadan aqoonin haddaad u doodayso, waxaan raalli ka ahay lacagtaanaa bixinaya ee waana ka soo qayb qaadana, waana la duubay. Sheekh Ibraahim markhaati ka yahay. Burqamaystirka waa markii ugu horreysay tuulo yar ahayd inuu yaabay lacagtu waa isagaa bixiyey. Hadda waxaa dhacday habeen hore wiil odayaa dhintay, Dhuudhuhu walaalkiis.
Sidoo kale waxaa nagu xigay Sufyaan Xasan, sida wanaagga ku jira oo mar walba aad ugu
Inaad dhismahaas wax ku yeelataan. Annaga inta aan idinka maqana waxaan raadinaa magaca Soomaaliya. Nimanka culummada oo og yihiin gobollo kasta oo qof ka dhinto Soomaali ah oo nalooga yeero waan tagaa, waana ka soo qaadaa meydka. Sanadkan keliya waxaan aasnay ugu yaraan lix toddoba ku dhawaad. Berrito meydaan noo yaal. Waxaan rabaa marka hore inaan u duceyno. Meyd baan walaalkay ka dhintay, walaalkiis oday baan ku duugnay hadda, Cabdiqaadir la yidhaahdo oo Yuusuf qaraabe yihiin, isaga dhintay. Yuusuf hooyadiisaa dhimatay. Waxaa dhintay Macalow aad taqaanaan. Waxay naga codsadeen inaan faatixada u marno oon u duceyno. Halkan nagula afuri jireen, maantana nama joogaan. Shariifka Xaawiciid, ummaddii dhimato oo dhan inaan u duceyno. Faatixa muraad. Maadaama afurkiina hayo, waxaan rabnaa inaan qaybino. Cumar shahaadooyinka bixiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maadaama waqtiga uuna hayo, waxaan rabnaa inaan waqtiga aan ka faa'iidaysano. Wax yaraa kolley inoo harsan. Kolley qofka hadda ugu horeeya oo shahaadada aan ku bilaabayno, magaca ugu horeeya soo baxay waa Yuusuf Ciise Cawad oo aan rabno inaan guddoonsiino shahaado.
Yusuf, Yusuf kaalmo.
Yusuf.